Loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa muddooyinka u dambeeyey ka taagnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa laga dareemayaa magaalada Burco iyo deegaanada kale ee gobolka Togdheer siyaasadda ay ku tartamayaan xisbiyadaasi. Munaasabado kala duwan oo habeen iyo maalmo kala duwan ka dhacayay magaalada Burco ayaa labadan xisbi marba mid ku qabsanayay gudaha magaalada Burco, waxaana ay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye eedeymo u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo ku tilmaamay inuu taageero ka raadinayo meelo aan loo baahnayn.
Ee ay maanta halkan u yimaadeen inay beeniyaan beenaalayaasha, sawirayaasha aana ku adeeganaya magaca qabiilka ku adeeganaya xumooyinkii ka dhacay halka ka dhacay ee ahaa. Waxaanaan runtii leeyahay ha laga waantoobo laba qof inta la kaxaysto, in garanley iyo jiidley inta la urursado iyo jirrida magaalada in la yidhaahdo waa meesha reer hebel. Waaryaan la iska been abuurin baan leeyahay, waaryaan la isafrin. Waan leeyahay saaxiibkay Siciid, waxaan leeyahay waa kaa waqooyigii Burco.
Geesta kale, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo xildhibaan Maxamed Faarax Qabile iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa dhaliilahaasi ka jawaabay, waxaana ay yidhaahdeen:
Ayaa rag baa u adkaysan kari waayey. Guddoomiyaha gobolka ayaa kow ka ah. Dabadeetana waxaa la maciinsaday halkii la odhan lahaa, "Waar Muusow, waar waxaan Ilaahaybaa wadee, dee anagu dee salcale dembi kuma lihin," halkii Muuse Bixi lagu odhan lahaa ayaa la qaadan waayo. Shuqulkii Ilaahay iyo arrimihii dee salcale waa la qaadan waayo. Ragga iyagii baa la xidhxidhay, saraakiishii hawshaa waday ayaa la xidhxidhay, jeelka lagu hubsaday. Weliba kaaga darane, gaadhigiisu ku qaatay, xukunkii gacantiisu ku qaatay. Askarta la socota ayuu raggii waddada maraya intuu joojiyey askartii yidhi, "Iisoo xidhxidha."
Ummaddii madaxdoodii xukumaysay ay halkan ka ceebaysay, ka cayday dhallinyaradii quruxda badnaa ee mutacalimiinta ahaa ee masiirkooda ka tashanayey, raggii jaamiciintahaa ee wada maastarka ahaa ee hoggaaminayay bulshada ee meesha saxa ah u hagaayey, hablihii quruxda badnaa ee qiimaha lahaa ee qaayaha lahaa ee sharafta lahaa, maxaan idhahday, dumarkii marwooyinka ahaa ee sodohoha ahaa ee gobolkan ku noolaa, intaba aflagaada ayaa loo geystay, waana la caayay. Waxaa lagu yidhi waa garanli iyo baalashli iyo jiigli iyo hilibli ayaa lagu yidhi iyo xabaqlayaal. Arrinkaa aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanu xaal iyo apologies baanu ka siinaynaa.
Burco, meeyarka Berbera iyo barasaabka gobolka, maxaanku dhahaa, Togdheer, waa meeyarka Gabiley ee ku taklifanayaan hantidii iyo awooddii qarankani lahaa. Qofku haddii uu dhowr, hadduu madaxweyne yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu boolis yahay, xeer baa xakameeya.
Si kastaba ha haatee, arrintan ayaa noqonaysa jahwareer siyaasadeed oo xisbiyada Kulmiye iyo Wadani dhex dhigeen taageerayaasha ay ku leeyihiin magaalada Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.